Bismi illaahi araxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Caawa bismillah. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Horta ummadda Soomaaliyeed wax badan baanu horta uga dignay haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed muwaadiniinta ah, kuwan daalimiinta ah ee shacabka Soomaaliyeed dhiigooda cabaa. Horta wax badan baanu uga dignay ummadda Soomaaliyeed, laakiin dadkaygaa waxay yihiin dad aan waxba maqlin. Yacni adduunka dadka ku nool waxna waa qoraa, waxna waa akhriya, laakiin dadka Soomaaliyeed waa dad caqligooda iyo niyadooda iyo noloshoodaba ku xidhay shaksi bini aadan ah oo qabyaalada dulootay. Caawa Cabdifaaruq jabkii ugu darnaa ayaa horta Cabdifaaruq ku dhacay. Labadan maamul ee fayriska ah ee Muuse Maadhar iyo Cabdifaaruq u kala shaqeeyana waxa weeye waxay ku talagaleen oo ay NGO-ga ka dhigteenba ummadda Soomaaliyeed siday u baabi'in lahayn, oo weliba khaasatan dadka reer Sool ee daraawiishta ah ee soomaalinimada ay biyo dhigtay sidii loo layn lahaa. Dowladda Soomaaliya iyo nabad iyo nolol iyo xukuumaddeeduna raalli bay ka tahay oo NGO dhiil baa lagu wada jiraa. Horta Cabdifaaruq dadnimona male, garashana male, caqlina male. Caawa 300 dad ciidan ku dhow oo 20 tignika ah wata ayaa ka goostay Cabdifaaruq markay arkeen waxa uu meesha ku hayo iyo wuxuu ka sheekaynayo iyo Soomaali baan isu keenaya iyo Laascaanood baan xoraynayaa iyo riwaayadihii iyo nicdii way soo dhammaatay. NGO-giina wuu soo dhammaaday. Dhinacii Cabdifaaruq waa ka soo dhammaaday, dhinacii Muuse Maadhar baa marka hadda loo wareejiyey. Eegey, maalinba meel bay joogtaa, maalina waa Muuse Maadhar, maalina waa Cabdifaaruq. Laakiin dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba labadooduba arrintan waxbay ka og yihiin. Caddaynteedana waan idin haya Soomaaliya. Eegey, labadooduba arrintan raalli bay ka yihiin, wayna og yihiin. Farmaajona waxaa lagu quuqiyaa oo reer Hargeysa ku quuqiyaan Siyaad Barraa adeerkiisa, Siyaad Barraa adeer u ah, digtaateernimadii buu wadaa, futada dhulka ku dhuftaa intaa markuu maqlo Farmaajo. Xasan Cali Khayrana waaba nin NGO-yista ah oo ganacsigiisa iyo howlihiisa wata oo dadkaa Soomaaliyeed ee Laascaanood lagu leynayo, ee Tukaraq lagu leynayo, ee maalin walba la xasuuqayo, ee maalin walba hooyada la goblaminayo, way ku talagal dowladda Soomaaliya ay og tahay. Eegey, caawa waxaa la sheegayaa ilo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan in Cagalule iyo ciidan daraawiisha ay dowladda Soomaaliya iyagana kasoo goosanayaan oo ay daraawiish isku tashanayso. Warkaana waan haya. Cagalule waa nin darwiisha oo soomaalinimadu ku dheer tahay. Muqdishuu tegey, dowladda Soomaaliya uu tegey, wuu la hadlay. Wax allaaliya wax laga soo qaaday ma jirto, walaa kelima lagama soo hoos qaadin inuu dad yahay iyo inuu bahal yahay iyo inuu nin Soomaaliya yahay iyo in dalkan xil ka saaran yahay iyo inuu gobol ka yimi iyo inuu dadkiisu u cabanayo. Walaa madaxweyne iyo walaa ra'iisul wasaare iyo walaa xukuumad iyo walaa wasiiro iyo walaa baarlamaan cid ka soo hoos qaaday ma jirto. Meeshan in ay degan yihiin dad Yuhuuda ay degan yihiin waxaan ahayn. Yacni arrinku wuxuu ka go'aa Cabdifaaruq, wuxuu ka go'aa Muuse Maadhar buu ka go'aa. Eegey, maalinba NGO hor leh ayaa daraawiish iyo gobolka Sool loo keenaya oo dadka Soomaaliyeedna lagu leynaya. Dowladda Soomaaliyana wax allaale iyo waxay ka qabatay dhiil inay kula jiraan oo ninkaa Farmaajaana saa ugu soo qiiliyaan reer Hargeyso, Siyaad Barre adeerkaaya annagaa la doonaysaa, xasuuq baa noo geysatay. Intaa markuu maqlaa buu labada cagood wax ka dayaya. Adeer, runina waa run, beenina waa been. Xaqiiqada iyo runta ummadda Soomaaliyeed isuma sheegto. Dadkan gobolka Sool degan waa dad Soomaaliyeed. Cabdifaaruqna wuu ku fashilmay deegaanka Puntland buu ku fashilmay, siyaasaddii Soomaali weyn buu ku fashilmay. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed lugooyo wax allaaliya horta waxay u hayaan Cabdifaaruq iyo ninka la yidhaha Muuse Maadhar, waxay ummadda Soomaaliyeed horta u hayaan haba yaraata ma jirto. Laakiin dowladdii dhammayd ee Soomaaliya waxayba noqdeenba inay NGO ka dhigtaanba Tukaraq iyo Laascaanood iyo Cabdifaaruq. Eegi, oo maalin walba ummadda Soomaaliya inta la laayo, inta Garowe la yimaado, laga khudbadeeyo, la yidhahdo xuduntii daraawiishta weeye, madaxweyne Cabdiweligaas sidan weeye, ruwaayad inta laga sheekeeyo, NGO iyo dhiil lagu kala galo. Dalkuna sidaa adeer kuma dhaqmayo, dalku sidaa kuma dhaqmayo. Gobolka Sool wuxuu ka mid yahay geyga Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Haddaydan marka madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo xukuumaday aydan waxba ka qaban karin arrintan oo aad ku daawanaysaan, oo marka laydiin soo ashtakoodo oo waxa weeye dadka gobolka Sool ka soo jeedaa idiin soo ashtakoodaan oo dhaa war arrintan waxaa laga qabto, ilaan dalka idinkaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ka ah, aad waxba ka soo qaadi weydaan.
Oo Cabdifaaruq iyo wasiirada waxaa idiin taliya oo gacanta idinku haya oo aad idiin matalaba waa wasiirka qorshaynta iyo ninka la yihahdo wasiir maare iyo wasiirka ganacsiga. Waxay idiin sheegaan ayaad qaadataan. Annagaa matalaba idin dhahaan, annagaa og bayna dhahaan. Labadooduna waxay u shaqeeyaan Cabdifaaruq iyo Muuse Maadhar bay u shaqeeyaan. Dowladda Soomaaliyana way ogtay, madaxweynuhuna wuu ogyahay, ra-iisul wasaaruhuna wuu ogyahay. Gobolka Jubbalandba waa ta la qaylinaye oo social mediaha loo soo gelayo oo ciidanka loo dirayo oo dagaalka lagu abaabulayo oo la rabo in la dumiyo oo la rabo in la weerare. Maxaa Khaatumo iyo waxa weeye gobolka Sool iyo Sanaag looga aaminsan yahay? Dhibaatada Muuse Maadhar iyo Cabdifaaruq ku hayaan maxaa looga hadlayay? Maxaa Jubbaland iyo Axmed Madoobe loo haystaa oo loo weeraraya? Su-aal meesha taalla weeye, dowladduna waa inay ka jawaabtaa. Eegi, gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Sool labaduba waxay ku yaaleen geyiga Soomaaliyeed, waana laba gobol oo Soomaaliya ka tirsan. Way Axmed Madoobe iyo Kismaayo loo weeraraya? Eegey, waxaan kaloo idiin sheegaya shacabka Soomaaliyeed, Hirshabeelle mooshin baa lagu wadaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, dhaqaalaha Hirshabeelle lagu bixinayo oo maamulka Hirshabeelle lagu duminayo oo maamulka Kismaayo ka dhisan lagu duminayo ee Cabdifaaruq dhaqaalaha lagu siinayo ee Muuse Maadhar dhaqaalaha lagu siinayo lagu sasabayo, ayadoo gobolka Sool dadka lagu xasuuqayo oo gobolka Sool dadka lagu laynayo oo gobolka Sool habeen iyo maalin madaafiic lala dul taagan yahay, Muuse Maadhar malaayiinta dollar la siinayo oo meeshuu siin lahaa dadka bambaxay ee dhibaatadu gaadhay ee waxa weeye dabayluhu ku furmeen ee daadadku qaateen ee gobolka Boorame hub ku soo iibsanayay oo ganacsatadii Soomaaliyeed oo la ogyahay Dahabshiilkow ka yahay dhaqaalaha ay siinaysay. Eegey, dhaqaalihii dowladda dhexe ee Soomaaliya ka soo baxay ayaa gobolka Sool lagu duminaya. Dhaqaalihii ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa Cabdifaaruq la siinaya oo hub ku iibsanaya. Gobolka Jubbalandna waa la weeraraya. Waxaa leeyahay Jubbaland iyo Axmed Madoobe waa munaafiq, Axmed Madoobe waa sidan. Hirshabeelle mooshin laga keenaya, Shariif Sakiin baa la weerarayaa. War dhaqaalaha aad ku weeraraysaan maamul goboleedada lagu weeraray, war adeer, meesha NGO anagu diyaar uma nihin adeer. Dadkan waa dad Soomaaliyeed. NGO anagu diyaar uma nihin. Dowladda Soomaaliya aan la hadlaya, madaxweyne Farmaajo aan la hadlaya, ra-iisul wasaare Khayr aan la hadlaya. Adeer, meeshan niic loogama baahna iyo sheeko yaroo jilicsan iyo nin jeclaysi. Dalkan iyo dadkan ummadda Soomaaliyeed waa inay idiin sinaataa. Axmed Madooba Jubbaland baad weeraraysaan, Garbahare baa ciidan lagu tababarayaa, weerar baa meel walba ka jira, hala dumiye baa laleeyahay. Kiiniyaatu kii dadka Soomaaliyeed leynayay ee gobolka Sool ku leynayay ayaad hub siinaysaan oo dhaqaale siinaysaan. Muuse Maadhar malaayiintii dollar aad siiseen dowladay wuxuu ku soo weeraray gobolka Sool. Hooyooyinkii Soomaaliyeed buu ku leynaya, dumarkii Soomaaliyeed baa lagu leynaya, carruurtii baa xabad lala dhacaya. Adeer, meeshan miyaan dad Soomaaliyeed deganayn? Gobolkan miyaanu Soomaaliya ka tirsan mise dalkani gobolkani cidla ma leh oo cidlaa laga helay? Waa gobol cidla laga helay. Soomaalinimadana isagay taallaa. Geyga Soomaaliyeedna dadkii xoreeyey ee wanaagga keenay ee Soomaalida maanta kufriga wada ahaan lahayd kufriga ka kiciyey weeye gobolka Sool. Xaq bayna u leeyihiin adeer inaad maalin walba aad dhil kula soo gashaan Cabdifaaruq oo dhil Muuse Maadhar kula gashaan oo ciidankii daraawiishta ahaa inta ban Cabdifaaruq sidaa ban u dhigay, ban intuu sidaa u dhigay ayuu gaajo ku leeyay. 200 oo ciidana baa maanta Sool galay, gobolka Sool galay, Hawd galay iyo tignikadoodii. Eegi, dowladda Soomaaliya saasay u daawanaysa. Annagana waxaad nagu wareerinaysaan, shacabka Soomaaliyeed ku wareerinaysaan Axmed Madoobe, Axmed Madoobe sidan yidhi. War Axmed Madoobe iyo Garbaharey hadday ishayaan adeer, waa laba reeroo ishayo wey. Laba dowladdu inay dhexdhexaad u noqoto ama ay ka dhex baxday leedahay. Hirshabeelle maamulka Cabdifaaruq oo kale la mid tahay. Dhaqaalaha aad ku bixinaysaan meelaha maalaayacniga shacabka Soomaaliyeed ee la xasuuqayo oo calankooda lagu dilayo weliba, maxaa reer Sool lagula haystaa? Reer Sool maxaa lagu eryanaya? Maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa calanka Soomaaliyeed niman dhuuni raaca oo daalimiina oo aan Ilaahay aqoon oo Hargeyso jooga oo waxa weeye dhuuni raacataha ayaa shacabka Soomaaliyeed laynaysa. Mudane Farmaajo, waadna daawanaysaa. Xasan Cali Khayrow, waa dee adigu kambanigaaga iyo Sam Oyalkaaga baaba kugu filanba. Waxa weeye meeshan wiila tumatayaa ka waantowdaya baad ku jirtaan, cayaar baad ku jirtaan. Annaguna waxaan idiin haysanaa dad xil noo haya, wax noo qabanaya, wax ka hadlaya. Walaa madaxweyneaan ka hadlin, walaa ra-iisul wasaaraan ka hadlin, walaa golaha baarlamaanka ka hadlin. Cid allaaliya cid ka jawaabta dhibaatada gobolka Sool ka socotaa ma jirto. Eegi, niman Muuse Maadhar oo bareersan oo le anigu Soomaali waan diiday oo Soomaali ma ogoli oo reer baan ahay, anigoo reera baan waxa weeye go'aya Oo Soomaali ma ogoli dadkay iyo magaaladii Laascaanoodna xabad la dhacay intuu awrkiraalayaal soo kaxaystay. Eegi, awrkiraalayaal intuu soo kaxaystay dadka Soomaaliyeed. War adeer, wax ma idiin sheegaa? Dowladii annaga mujaamilada iyo sheekada jilicsan ee beenta iyo ruwaayadda annaga nagala tag. Xaquna ha idiin sidnaado, ummadda Soomaaliyeedna ha idiin sidnaato. Axmed Madoobe, wallaahi been baad ku haysataan oo kibir baad ku haysataan oo reernimaad ku eryanaysaan oo qabyaalad baad ku bacsanaysaan. Eegi, qabyaalad baad ku eryanaysaan. Runta waxa idiin sheegaa wey, maxaa Axmed Madoobe iyo Jubbaland waa idinka qarashaadka iyo dhaqaalaha ku bixinayay. Gobolka Sool miyaanu xaq lahayn? Gobolka Sool miyaanu xaq ku lahayn geyga Soomaaliyeed? Miyaanay dad Soomaaliyeed ahayn? Marka Cabdifaaruq iyo isku dhex eryanayaan iyo Muuse Maadhar oo aad daawanaysaan, sidaasaad xilna ugu haysaan oo aad leedihiin hana la taageero oo aad leedihiin nabad iyo nolol baan. Nabadna waxba kama ogidin, nabadna nololna waxba kama ogidin. Wax allaaliya waxaad noo sheegtaana Villa Soomaaliya ma soo dhaafto. Eegi, Villa Soomaaliya ma soo dhaafto, afkun baad ka sheegtaan. Ee Villa Soomaaliya waxaa weeye macnihiinu qowda maqashii waxna ha u qaban. Reer Jubbaland, Jubbaland baa la xasuuq. Wallaahi tan Laascaanood ka dhacaysa ee reer Laascaanood lagu samaynayo ee gobolka Sool ka dhacaysa iyo habeen iyo maalin ummadda Soomaaliyeed ee lagu laynaya, meel lagu laaya inaana jirin. Calashaan waxaa lagu laynayaa maxaad calanka buluugga u taageersantay? War annagu Soomaali baanu nahay, calanka buluugga baanu nalena. Calanka buluugga wixii ka hooseeya annagu ma naqaano, calan uma naqaano, mara reer leeyahay baanu naqaano. Mar allaaliya marka aad ka hadashaanna Siyaad Barre adeerkiisun baa la yidhahdaa madaxweynaha. Waaba lagu kuuqiyaaba, waxaaba lagu kuuqinaya Siyaad Barre adeerkiisa. Marka haddii Farmaajow jaalle madaxweyne, haddaad adigu yani uu dib uga fadhiisanaysid, annagu haddaba dib uga fadhiisan mayno. Haddaad ka xishoonaysid dadkan dadka laynaya, iyaguba caana lisi maayaan, calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah ayay dadka ku laynayaan. War anugu Laascaanood waa magaalada ka yimi intaan ku leekaaday. Wallaahi nina inaanan ka aqbalayn dadkaaga ha la laayo oo calanka buluugga ah dartii ha lagu laayo, ninna inaanan ka aqbalayn. Haddaan Sool u hadli waayo, Laascaanood u hadli waayo, oo weliba dulmi lagu haysto oo niman awrkiraalayaal oo daalimiina, kan xun ee baarlamaan ku jiray iyo Biyoole, kan xun ee wasiirka biyoolaha ay loo soo kiraystay, eege, iyo ina Dhakool, wallaahi bilaahi tallaahi baanay usii joogayn iyaguna. Soomaalinimo wax ka sokeeyana inaan gobolka Sool laga asmici doono lagana qaadanayo. Runtaan idiin sheegaya xaqiiqada. Maalin walba shacabka Soomaaliyeed ee Daraawiishta baa la laynayaa, calanka buluuggaa baa lagu dilayaa, khasab waxaa la leeyahay ku gaalow oo calanka ay kaga tag oo maatadii xabad la dheh. Meedan damiir lahayn? Waa idinka usoo orda Jubbaland ku ordaye, waa idinka Hirshabelle ku ordaye, waa idinka le Kismaayaa dad lagu laayaa, Kismaayaa dad lagu xasuuqaya, Axmed Madoobe dad buu laayay. War tan adeer ka xun, tan baa ka xun. Niic looma baahnaniyo. Anugu ma wiil isqariya baan ahay, miskiin iyo miskiinku aan waay liita. Eegey, tanaa ka xun adeer Sool ka dhacaysa, Sool tan ka dhacaysa maalin walba aad ku daawanaysaan. War wax ma idiin sheegaa? War adeer meesha iskaga dega, iskaga taga meesha haddaydan waxba ka qaban karin. Waxaan haddaydan waxba ka qaban karin iskaga taga oo qolana ha weerarinina oo ha baacsanina. Axmed Madoobe nin ka hadal fiican oo hal intuu social media soo fariista maba jiraba. Eegi, laakiin tan xumaanta iyo cayda iyo cunfiga iyo shacabkii reer Laascaanoodoo ceelka Cali Barre, war gabdhaha suuqa maraya ceelka Cali Barre baa la dhangadaya oo xabad lala dhacaa oo maalin walba gooladaa lagu laayaa gabdhihii Soomaaliyeed oo calanka buluuga seebaad jilbaha buluuga u qaataa baa lagu dilaya. Eegi, maxaad markaa annaga noo haysaan? Marka dhaqaalahana idinkaa bixiya, run ma doonaysaan? Idinkaa dhaqaalaha bixiya. Muuse Maadhar idinkaa malaayiinta dollar siiyey, Xasan Cali Khayr iyo Farmaajo, Cabdifaaruqna idinkaa lacagta siiya. Wax allaaliya waxaad gobolka u qabataana ma jirto. Laascaanoodna Ingiriis baa dumin kari waayey oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aba. Eegi, Ingiriis baa waxba ka qaadi waayey oo adduunka ugu baawur weyn ayaa waxba ka qaadi waayey. Wallaahi baan maamul yaroo fayrisa iyo niman Soomaalinimo diidan iyo niman daalimiina, Cabdifaaruqna kama sokeeyo. Wax allaaliya wuxuu qabtoon lugooyahayna ma jirto. Iga daa wicitaanka, soo wicin. Eegi, markay dowladdu u tagto uu yidhahdo anaa mas-uulka ah, anaa wax layga weydiinaya. Eegi, anigaa waxa weeye waxay ka tirsan tahay Puntland bay ka tirsan tahay. Marka xagga qolada kale tagtana dhahaan Somaliland bay ka tirsan tahay. Oo nimankaasi, war adeer, dhexdiina annagu ku bixi mayno magaalada Laascaanood. Wallaahi baana Cabdifaaruq iyo Muuse Maadhir dhexdooda ugu baxayn, Farmaajiya Khayrana u daawanay. Eegi, niic looma baana adeer, niic adeer looma baahna iyo sheeko jilicsan dhinac xayawaano, sheeko jilicsan looma baahna iyo niic adeer. Eegi.
Caawa Cagalule wuxuu joogaa Muqdisho. Wallaahi bilaahi tallaahi, Farmaajo iyo Khayre iyo dowladda Soomaaliya inuu qof yahay iyo inuu bini aadan yahay inaanay ka soo qaadin, inuu qof yahay iyo inuu bini aadan yahay inaanu ka soo qaadin. Wuxuu u tegay dhibaatada lagu hayo gobolka Sool. Kismaayana saasaa lagu ordayaa. Kismaayaa la weeraray, Kismaayaa dad lagu laayay, Kismaayaa islaana jiidhay, Axmed Madoobe ka dambeeya. Saasaa dhaqaalaha lagu bixinayaa oo lagu ordayaa oo ra-iisul wasaaraha saa iyo madaxweynuhu u fangaranayaan oo waxaa la leeyahay ha lasoo afjaro. Eegi, gobolka Soolna habeen iyo maalin qayladiisa iyo dhibaatada ka taagan iyo waxa lagu samaynayo ummadda Soomaaliyeedna way ujeedaa. Waxa lagu dilayaana waxay tahay, eegi bal haddii maamul laba maamul yacni calanka Soomaaliya sita hadduu yahay wax dhan bay ahaan lahay. War cidday doonaan ba ha laisku darsado, laakiin nin kule calanka buluuga ah, war adeer, calankan buluuga ah, Muuse Maadharow, Soomaali Maxamed oo dhan baa usoo dhimatay. Raggan aad ku khasbaysid maradaada yar ee reeraysanna, eegi, waxaad ogaataa calankan buluugga ah Daraawiish baa usoo dhimatay, gobolkan Sool ayaa usoo dhintay, awoowayaashood baana u dhintay. Nin calanka buluugga ah aan sidanna annaga waxbay suman yihin. Xaqiiqdaa kuu sheegaya, anigaa nin reer Laascaanooda oo anigaa nin reer Xuduna oo anigaa nin reer Arboogasyada oo anigaa nin reer Taleexa oo kule uf wax allaaliya wax ka jiraan ma jiro. Awrkiraalayaasha kula socday aad wadatidna, wallaahi bilaahi tallaahi, maraan dhoweyn goobtaadaygaa laga saaraya. Muuse Shaaniyow, haddaad wuxuu yidhi male waxaad u tabar leeyay isagaa isku taagi lahaa. Adiga iyo Cabdifaaruqa caloosha weyne halkaa fadhiya, labadiinuba magaaladeeda aad u socotaan oo digiya damleyda oo dadkaygaad doonaysaan inaad laysaan ood ku laysaan calan maro aad sidataan. Kaasina waxba idinkama sokeeyo. Wallaahi Cabdifaaruqu maradan uu sitay odaga Faroole sameeyey, wallahi inaan waxba ka sokayn. Faan iyo dhaq baad halkaa la soo fadhiisataan labadiinuba, waxbaan xasuuqaynaa, dadkayagaadna laysaan oo magaaladayadaad qaxisaan oo ummadayadaad samaysaan. Adiga iyo Muuse Maadhar midna wax idima gaadho. Fulay baa tihiin aan Ilaahay aqoon haddaad ragtiin idinku doonta, laakiin magaalada Laascaanood kuma gorgortamaysaan. Eegi, awrkiraalayaasha aan magaaladan xaqa ku lahayne Hargeysa jooga ee daalimiinta ee calanka reer ku leeyahay hoos fadhiyana, wallaahi calanka buluugga abaa huran iyo bilaahi iyo tallaah. Magaaladana Laascaanood baan yidhahdaa anigaa iskale. Soomaalinimo wax ka sokeeyana laga asmici maayo. Dowladda Soomaaliyana ama dhaqaalaha idin siiso. Eegi, waa NGO lagu jiro wey oo dowladda Soomaaliya raalli ka tahay oo madaxtooyada laga soo fuliyo wey. Sababtoo ah war ergadii u tagtay ee tiri warnayow dhibaatadaasaana haysataa, dowladda Soomaaliya tihiin, wax naga dhah. Bal waxaa lagu xeerinaya dad dhan dhimashadoodii iyo geeridoodii iyo dhiigoodii baa Muuse Maadhar lagu xeerinaya oo la leeyahay maya nimankaas beri baa wax. War adduunka adeer wax maydin sheegaa, meel aanay wax ka dhicini ma jirto. Meel aanay maxaa lagu samaynayay gobollada Mudug iyo maxaa lagu samaynayay kuwii ceelasha sunta ku shubayey ee ummadda leynayey ayaa Hargeysa jooga, weligeedna lama soo hadal qaadin iyo noloshoodii. Ciidamadii ugu baahalkaysna ayaa fadhiya Hargeysa oo aad mujaahid u taqaanin. Eegi, weli miyaad aragteen cid ka hadlaysa oo idin weydiinaysa oo le kaasaa dhibaato noo geystay? Idinka tiinu marka ma weli soo daahirayba dadka dhibaatada loo geysanayaana wax kama jiraan miya? Maalin walba gobolka Sool baad dabaabaadka idinkoo wasta maatada sidaa u jiidhaan oon cidina wax idinka weydin oo cidina aanay idin oran dhibka iyo rafaadkaad ummadda ku haysaan ka daayay. Eegi, dadkuna waa tan iyo xaawiyaadana waa laisleynay meeshanna. Adeer niyow Farmaajo, eegey, haddaad dee aad ku xeerinaysid nimankan aad leedahay aad ku kuuqinayaan ay kugu Faysal Faaruq lagu soo dirayo oo ay kugu kuuqinayaan. Eegi, Siyaad Baraa adeerkaa lagu kuuqinayo, adiga hawl kuu taallo wey. Anaga gobolka Sool, dadka gobolka Sool ka soo jeeda haddaanu nahay, annaga hawl noo taalla maaha. Laascaanoodna meel lagu gorgortamo oo dhiigga shacabka lagu laayo maaha. Soomaali way iswada laysa. Maxaa Xamar ka dhacay? Iska daa Burco iyo Hargeysa, maxaa ka dhacay? Burcaa laba daamood isu leynaysay. Soomaali ma cid ba iscafisay? Waa la iswada xasuuqay. Cid miyaa isdaysay? Yayihin reerka kala badbaaday? Cid kala badbaaday ma jirto. Annaga marka annaga haddaad meel yaro khayrana waa nin ganacsadaa, ganacsigiisunbuu eeganayaa, fahmaysaa, iyo khalkhalkiisa iyo kambeynkiisa. Marka lacagtan haddaydan waxba noo qaban karayn, waniyo dhaqaalahan aad nagu bixinaysaa naga daaya oo dadkayga lagu leynayo. Ilaahay intaad ka yaabtaan dhaqaalahan naga daaya aad dadkayga ku bixinaysaan. Lacagta aad ku soo bixisaan Khayre iyo Farmaajow, lacagta aad bixisaan baa shacabka Soomaaliyeed ee reer Sool lagu laaya oo maalin walba Tukaraq lagu xasuuqaya dadka. Annagu marka idin dhexayn mayno nimanyo haddaydan waxba na tarayn oo waxa weeye soomaalinimadaa nagula dhimanayn Oo calankaa buluugga aanu ku dilaya idin nagula dhimanayo, oo maalin walba goolada dadkaygii saa loo dhigdhigayo, oo waxa weeye magaalada Laascaanood la rafacayo, oo niman awrkiraalayaal noo sadeeda waxbana tari karin. Warnimaya lugooyadiina naga daayay. Annaga madaxweyne nooma tiidin, oo ra-iisul wasaare noo noqon maysaan, oo dowladdiina ma ictiraafayno, oo idima naqaan. Weli calanka buluuggaa baa ka taagan Kismaayo, Jubbaland. Kismaayo weli calankii Soomaaliyeed baa ka taagan, laakiin magaalada Laascaanood waxaa lagu laynayaa dadka oo nala ku haystaa oo dadkayga lagu xasuuqayaa calanka buluugga ah ha qaadanina eegi, oo awrkiraalayaal naloo soo kaxaystay magaalada Laascaanood ku abtirsanaya oo aanan garanayn meelay ka yimaadeenba, meel ay ka yimaadeen baa anoo garan mayno. Maba aha kuwaas reer Laascaanood, gobolka Soolna kamaba soo jeedaan, abtirsiiyay kusoo maba naqaanba meelay ka soo jeedaan baa anoo garan mayno. Laakiin magaalada Laascaanood waa magaalo Soomaaliyeed. Adeer, Ingiriis baanu kaga saarnay, Ingiriis baanu diidnay inuu Xudun iyo Taleex ku nasado adduunka, iyadoo waxa weeye Afrikaba aan cidiba diyaarad loo haweysan karin ayuu naftii intuu u yaabay diyaarada soo kaxaystay. Waatuu sayidku lahaa coomaado duulaya cado nooga keeneen, cerkiiyo dhulkii baa isqabsaday caananaqdoodii. Maalintaaba jaajus waa jiray midkii uu lahaa adigu baa caqlaa leedahe carar maxaa dhaama. Haddaba niyow runtaan idiin sheegaynaa, Laascaanood wallaahi Ingiriis baa wax ka qaadi waayey, Ingiriis baa iyo Talyaani baa isugu tagay waxba ka qaadi waayey. Calanka Soomaaliyeed wax ka sokeeyana laga asmici maayo, Soomaalinimo wax ka sokeeyana wallahi aqbali mayno annagu. Ee wax ma idiin sheegnaa adeerayaalow, haddaad idinku wasiir Jamaal oo qorshayntaa iyo kan arrimaha dibadda iyo wasiirka yaree nafta yaree boodboodee wasiirka ganacsiga ee Maareeye, in allaalaya inta dowladda Soomaaliya ku jirtaana munaafiqiin wey, munaafiqiin weeye. Dowladdana iyo xukuumaddu haddaanay war hore u warhayn, iyagaa warka u geyn jiray, iyagaana Muuse Maadhar iyo dowladda isku xidhaa. Cabdifaaruq iyo Muuse Maadharna wasiirka arrimaha dibadda baa isku xidhaa. Adeerayaalo, meeshan haddaba sheeko yaroo jilicsan iyo niic loogama. Gobolka Soolna Daraawiish baa degan, Daraawiishna wallaahi gumaysi Ingiriis bay ka diiday oo aanu niri uf annagaa ku niri mana ogolin baan kuri John iyo Alexander in laga helo ummad Soomaaliyeed. Maalinay noqotana gobolka Sool calanka buluugaa baa laga taagaya. Wallaahi baan calan reer looga taagin, walaa mid Puntland baan laga taagin, walaa mid Somaliland baan laga taagin, calanka Soomaaliyeed baa laga taagaya. Haddaad marka farma Khayrow, aduu haddaad company iyo campaigner aad tahay oo aad ganacsado tahay adeer, oo aadan cidna u juxunjuxayn, annaga haddaba waxba nooma tiid, wax allaale iyo waxaad noo tahay ma jirto. Hal maalin ummadda Soomaaliyeeday, hal maalin haddaad aragtaan dowladda Soomaaliya oo ka hadlaysa Laascaanood iyo gobolka Sool dhibaatada ka socota, lacag baan bixinaya, anaa ka gardaran hadday maalin soo hadal qaadaan. Eegi, ma dadkeedaa dhintay, ma dowladdaana xil uga hayn? Nin allaaliya ninka dhaqdhaqaaqaya gobolka ka soo jeeda ee Soomaalinimo u dagaalamayna, Cabdifaaruq iyo Muuse Maadhar baasaa lagu haystaa. Waa tii wasiirkii kalluumaysiga la bedelay. Eegi, maxaa loo bedelay? Noo sheega maxaa loo bedelay. Waxaa loo bedelay Soomaalinimo nimay ka go-an tahay baa la arkay. Gobolkanna iska daa Soomaaliya, adduunka oo dhan baan rabin inuu nabad noqdo, sababtoo waa dad Soomaalinimadu ka go-an tahay oo xariira wey, oo ku dheertahay Soomaalinimadu ku dheertahay wey. Eegi, maxaa looga hadlaayay? Dowladdu maxay uga hadli laha? Maalin walba annaga mooshin yar iyo sheeko yaroo jilicsan iyo maamul la weeraro baa taqaan. War xitaa in dadkaasi inay ismaamulaan oo maamul yar samaystaan, ilaan fayraska kaleba waa taageeraysaan, waad ku taageeri weydeen, waad ku taageeri weydeen. Meel walba saasaa Cabdifaaruq oo furaasaa u gelinaya iyo Muuse Maadhar. Dowladduna waaba tabarba male dee, waa nimanka Cabdifaaruq iyo ka baqaya Muuse Maadhar, eegi ka baqaya weeye. Adeer, haddaba xaqaanu ku aadamaynaa. Gobolkani waa Soomaaliya, calanka Soomaaliyana laga taagayaa, lagamana ogola calan reeri leeyahay. Walaa Puntland baan laga ogolayn, walaa Somaliland baan laga ogolayn, walaa mid kaloo cirka ka soo dhacay baan noo iman karin. Gobolkani waa gobol Soomaaliyeed wey, sheeko jilicsan looma baahna. Dowladduna war adeer, nabad iyo nolol niic wax allaale iyo waxaad ku toorantihiin iyo waxaad qabataan midna ma jirto. Cabdifaaruqna hadduu damiir leeyahy caawa, hadduu damiir dee kollay damiir anugu kumaba ogiye, damiir anugu kumaba ogiye eege. Laakiin haddaad damiir leedahay Cabdifaaruqow, eege, haddeer iskaga bax Garowe intay goori goor tahay, Garowe iskaga bax oo dadka Soomaaliyada waad fashilan tahay oo dulli baa tahay, damiirna malihid, iskaga bax. Eegi, Iskaga bax baan kuri kuwaa qabyaalada ugu yeeraysay tolaayay kaalayoyo ban cidlaa intaad fariisisay soo gaajo kuma hadlayn. Adeerow gacaliyow, wax allaale iyo waxaad la joogtahay ma jirto. Calankan yaraad la wareegaysidee reeraysane oday uu sameeyey ninkii Afarolena Garowe intaa saa u dhigtay, iskaga car intay goorgoor tahay, intay goorgoor tahay. Annagana dhiiggayaga laguma gorgortami karo adeer. Gobolka Sool dhiiggiisa wallaahi baan lagu gorgortami karin, dadkeedana wallaahi baan lagu gorgortami karin, iyo bilaahi iyo tallaahi. Walaa Cabdifaaruq baan ku gorgortami karin, walaa Muuse Maadhar baan ku gorgortami, walaa nimankan awrkiraalayaasha ah ee ina Cambaashe iyo ninkan xune Dhakool iyo odagan Ciran feeri jiray jug macaystaha, wallahi inaanan ku gorgortami karin. Eegi, wallahi kuma gorgortami karaan iyo bilaahi tallaahi. Dowladda Soomaaliya indhahay naga qabsatay, annaguna indhahaan ka qarsanaynaaba. Indhaha haddaad gobolka Sool ka qarsateen, annaguna indhahaanu idinka qarsanayna. Shaqadiina wata. Khayrow, adiguna Cabdifaaruqaagaa kambayn kula jir oo ganacsigaaga iyo Sam Oil iyo shidaaladaada iyo Puntland saa shidaalka uga bahalkaysan lahayd iyo naqshadahaaga iyo nimankaad la ganacsatid Norwejiyaanka hawshaada wado. Eegey Farmaajow, adiguna raalli geli Muuse Maadhar oo markaa soo kacay Cabdifaaruq Faysal Faaruq ha lagu soo diro. Eegey kan xune jukunoolka ah iga daa warkiisa, kaas jug macaysalla. Farmaajo, adiguna marba Muuse Maadhar ha ku quuqiyo beri taana laysa adeerkaabaa na laayay, waa nala xasuuqay. Adduunka meelaa xasuuqa dhicin ma jiro. Mudugta ka dhacday dumarku iyagoo soconaya dhicin jireen, iyagoo soconaya dumarka uur kale iyagoo soconaya bay dhicin jireen. Kuwa sidaa u geli jireen waa Dhega Weyne iyo weli waa nool yihiin oo Hargeysay joogaan. Weligeedna lama oran Dhega Weynaa kornay, Dhega Weynaa waxaa lagu sameeyey. Boqolaal nin baa jooga oo reer Hargeysa oo reer Berbera oo kornay lahaa oo dowlad bay ahayd, cid walba way leynaysa dowladdu. Nin allaalihi ninkii ka hor yimaada madaxay ka garaacaysa. Dhaga Weyne iyo Ilaahu beerka beelnay nimanka saraakiisha hadda joogaan iyo nin dhintay isaga Allah u naxariistee, ma rabo inaan soo qaadqaadee, Hargeysay joogaan kuwii dadka dumarka ceelasha saasunka ugu shubaya, baraagaha duminayay oo dadka madaxa ka tooganayay. Haddana cid isweydiisay ma jirto adeer, sababtoo ah waxaan ognahay inay dhib dhacday ahayd oo dowladda keentay. Dowladdana cid waliba waa ku jirtay, cid waliba, Hawiye, Daarood, Isaaq, Raxanweyn, Dir iyo cid aan Soomaali ku jirin, Gabooye, Jareer Weyn, Banaadiri, Soomaali waa u dhamay. Nin walibana askari buu ahaadee, ninkii dowladda taageersan iyo nin aan taageersanay. Laakiin adiga haddii lagugu quuqinayo oo leeyahay farma Siyaad Barre adeerka ahaa, haddaba hawl adiga kuu taalla wey, annaga hawl noo taalla maha. Baashe iyo Baashe jugmacayste iyo Biyoole kan xune biyoolaha ah wana waa iska qabanayna magaalada Laascaanoodna. Wallaahi bilaahi tallaahi baan reer calankii iyo marar reer leeyahay wallahi baan looga taagay iyo bilaah. Haddii marar reer leeyahay laga taagayo, Khaatumaa laga taagaya, SSC iyo Khaatumaa laga taagaya. Haddii maro reer leeyahay Laascaanood laga taagayo, SSC iyo Khaatumaa laga taagaya. Laakiin maalin walba dadkayga in lagu laayo, ummadda Soomaaliyeed lagu laayo oo dadka lagu xasuuqo oo Cagalule maanta Muqdisho joogo oo aad misqaala darrinta ka soo qaadeen, adeer wixii iska keen celiya taqaana. Anu waa aqaana inaan rag baan aqaanaa. Nimaan baa la yidhi, nimaa nabarkaagu waxaa nimaan warankaagu gelin weedhaaduna ma gasho. Nimaan warankaagu gelin wallahi weedhaadu ma gasho. Laakiin warankaygu dowladay waa idin gelayaa, waa idin gelaya. Markaasaadna qiimaynaysaan oo shacabka Sool qiimaynaysaan. Maxaanu galabsanay oo dadkayga lagu laynaya? Waxaan Soomaalinahayn baa nalaku dilaya, nalaku xasuuqaya. War waa inoo laba xiniyood halkaasay inoo joogaysaa. Shacabka reer Soolla waxaan leeyahay, warniyo cidina idiima maqna, ceella idiima qodnaa, walaa dowladda Soomaaliyeed wax ka sugin, walaa Cabdifaaruq Adaalinka, walaa Muuse Maadhar. Inaynu isku tashanno baa muhiim ah. Cid inoo maqani ma jirto. Ingiriis baa wax naga qaadi waaye, ma reero yaroo soo urursaday wax nagu samaynaya. Guuriga gobonni baan idin rajaynaya. Dagaal dowladda Soomaaliyana halkaasaad naga joogaysaan. Wax aan dagaal ahayno wallahi baanu naga dhaxaynayn insha Allahu bidnillahi. Khayr iyo baraka idin rajaynaya meel kastoo joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.